Wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland Maxamed Daahir Axmed ayaa ka hadlay ansixinta ay ku sameeyeen xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland. Wasiir Maxamed Daahir oo la hadlay warbaahinta ayaa sidoo kale sheegay in wada shaqayn xoogani ka dhexayso golaha wakiilada Somaliland, waxaanuu ka mahad celiyey sida ay codkooda u siiyeen islamarkaana u ansixiyeen xilka uu madaxweynaha Somaliland u igmaday. Waxaanuu yidhi:
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin. Waxaan doonayaa inaan halkan kelmad mahadnaqa uga jeediyo golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta wasiiro aan ka mid ahay, 11 wasiir oon ka mid ahayna ansixiyey. Xildhibaanada markaa si guud ahaan, gaar ahaan maxaa yeelay guddida guddi hoosaadka maaliyadda iyo dhaqaalaha oo hore noola kulantay, iyagana si gaaraan ugu mahadnaqayaa. Dowladnimadu waxa weeye waa saddex dhadhaar: xukuumadda oo annaka ah, golaha sharci dejinta ah oo ah maxaa golaha maanta na ansixiyey, iyo maxaa hayday iyo golaha garsoorka. Markaa wada shaqeyn baa naga dhexaysa golaha maxaa hayday wakiilada, weliba gaar ahaan ka wasaarad maaliyad ahaan waa golaha maxaa hayday si guud iyo gaar ahaan guddida maaliyadda iyo dhaqaalaha oo miisaaniyadda aanu ka wada shaqeyno, xisaab xidhada ka wada shaqeyno, shuruucda maxaa hayday reformka ee dalka maxaa hayday dib loogu horumarinayo maaliyadda dalka aanu ka wada shaqeyno, hadday tahay shuruucda cashuuraha, shuruucda wax soo iibsiga, shuruucda maxaa hayday hanti dhowrka maxaa hayday ka gudaha iyo ka externalka aba hanti dhowrka maxaa hayday guud. Marka waa wada shaqeynta wasaaradda maaliyadda iyo golaha wakiiladu waxa weeye waa shaqo maxaa hayday mug leh. Anaguna wasiirka iyo anigu baanu diyaar u nahay inaanu si maxaa ahayday mugleh oo la shaqeyna maxaa xildhibaanada golaha wakiilada, annagoo ku wada shaqeynana maxaa danta qaranka iyo maxaa horumarka Somaliland oo si wada jir aanu iskaga kaashano. Mar labaad waxaanu ugu mahadnaqayaa xubnaha maxaa golaha wakiilada iyo guddi hoosaadka maaliyadda iyo dhaqaalaha waqtigooga maxaa ahayday ay noo hureen, iyagoo si fiican oo sharaf ku jirta nin walba CV-giisa iyo taariikh nololeedkiisa iyo wuxuu soo qabtay iyo wuxuu qaban karaba maxayday qiimeeyey, waanay ku mahadsan yihiin. Wasalaamu calaykum.